Guddiga ku-meel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka oo maanta Muqdisho kulan wadatashi ah kula qaatay xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Ciidanka xoogga dalka oo maanta dagaal kula wareegay deegaano nabadiidku ay ku dhibaateyn jireen shacabka oo ka tirsan gobolka Gedo. Wafdi ka socda Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Koonfurta Suudaan oo heshay aag cusub oo qani ku ah saliidda ceeriin kadib sahmin lagu sameeyey gobolka waqooyi ee Upper Nile. Fiid wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka gudaha iyo dibadda uu TV-ga Qaranka Soomaaliya caawa idiin hayo. Kusoo dhawaada warkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan oo aan idiin aqriyo. Guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan wadatashiya kula qaatay xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa ujeedkiisu ahaa sidii uu guddigu u dhageysan lahaa waxyaabaha ay ka qabaan asxaabta siyaasadeed ee dalka sharciga doorashooyinka qaranka ee uu xilligan gacanta ku haya diyaarintiisa guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka. Qaar ka mid a madaxdii ka socotay asxaabta siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa guddiga kaga mahad celiyey sida ay uga talageliyeen diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee haatan horyaala Golaha Shacabka. Guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay kulamo la yeelanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada si ay uga dhageystaan aragtidooda ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dagaal kula wareegay deegaano nabadiidku ay ku dhibaateyn jireen shacabka oo ka tirsan gobolka Gedo, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Gada inooga soo hadla, Cumar Caydaruus Axmed.
Halkan waa deegaanka Helaari oo ka midka deegaanada maanta howlgallada ay ka dhaceen oo ay ciidamada xoogga ka dulqaadeen shacabka dhibaatadii cadowga ay halkan ka geysan jireen. Ciidamada ayaa deegaankan ku burburiyey saldhigyo nabadiidka ay ku lahaayeen halkan, waxaana nabadiidka loogu geystay khasaarooyin kala duwan oo naf iyo maalba leh, iyadoona ciidamada ay la wareegeen taliskii halkan ku yeelay. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalladan ayaa shacabka kula hadlay deegaanadii maanta howlgallada ay ka dhaceen, gaar ahaana deegaanada Helaari, Dhoobley iyo deegaanka Horeyna oo ka midka deegaanada hoos yimaada magaaladan Baardhade, iyagoona u sheegay inay ku noolaan doonaan nolol fiican ayna ka dulqaadayaan dhibaatada cadowga.
Annagu waxaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaalamaynaa kooxaha nabadiidka Al-Shabaab, soo ma garanaysaan? Kuwa beeraha aad qodanayseen idiin diiday inaad qodataan oo inaad reerihiin nolol ku joogtaan idiin diiday oo adinkiina waxaa weeye odayaashiina dhulka idiin diiday, kuwaasaan la dagaalamayna. Si adinkuna aad u heshaan xorriyad u heshaan, baahidiina aad uga hadashaan, dowladda aad u sheegataan waxaad u baahan tihiin, ayaduna idiin soo gaarsiiso. Sidaasaan idinkugu socodkanaga annaga iyo waxaa weeye waajibaadkanaga ciidan intaas taasuu qayb ka yahay. Haddii Ilaahay hadda waa idinla jeednaa, waa idiin nimid, deeqo fiican oo idin soo gaarsiin doona haddii Ilaahay. Laakiin waa inaad sheegtaan oo dhahdaan cadowgu waa kan, anala ka qabto kuwaana na dilaya. Ma garateen? Haddaan saas la yeelin oo innaga idinkaan isgarabsan, annaga waxaan ciidan xoog dalka Soomaaliyeed, calankaasaan u dhaaranay u sidanaa. Dadka shacabka inaan u dagaalanaan jecelnahay, ayaguna waxaa weeye si fiican ay ku noolaadaan. Haddii marka idinka aadan nasaacidin, doorkiina aadan ka qaadan dowladnimada, wanaagana lama helay, idinkuna waxaad u baahantiin heli maysaan. Waxaa la maraa markaa cadowga inaad soo sheegtaan, annaguna waxaad u baahantiin inaan soo gaarsiin haddii Ilaahay. Yaa?
Haddii unuga bahal ma boga gashan.
Igu cel, maxaa tiri?
Haddii bahal boga gashan.
Soo kuma qaninaya. Waa gashanayna dee sheegay si aan idinkaga dilna. Kabacdina xor aad u noqotaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Abaandulaha ururka 49aad ee magaaladan Baardhere, Xidigle Maxamed Weli Cabdulaahi Yuusuf, ayaa warbaahinta la wadaagay khasaaraha cadowga lagu geystay inta ay howlgalladan socdeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alayhi wasalam. Waxaan ka howlgalnay deegaana ay Al-Shabaab ku dhumaalaysan jireen, deegaankaas oo hadda meeshaan ka hadlayno ah meel la yidhahdo Hila Ari, u jirta Baarar kilomitiraan 55 kilomitir, kaga beegan dhinaca waqooyi. Hilaari iyo Buulo Colow, waa tuulo Colow baan ka howlgalnay, oo meel ay Al-Shabaab ku dhumaalaysan jireen bay ahayd, kana dhibaateyn jireen ummadda Soomaaliyeed. Inta badan dhibaatooyinka deegaankan Baarare ku xeeran meelaha ay ka maleegaan bay ahayd.
Howlgalkan wuxuu bilowday abbaara xalas ilaa 2 saaco hameennimo. Hadda oo xilliga aad arkaysaan ana weli wuu soconayaa. Hub ayaanu ka soo qabanay sidoo kale ilaa 5 qori gaaraya, saadkoodii macal raashinkii, waxaasoona gawaarida ayaan ku wadnaa haddeer.
Dhame Cali Maxamed Xasan, taliyaha ciidamada ururka 49aad ee magaaladan Baardheere, ayaa dhankiisa sheegay in cadowga lagu wiiqay awooddooda howlgalladii maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay deegaanada ay shacabka ku dhibaateyn jireen cadowga Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa Ilaahay mahadiisa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay si direction ay ugu howlgalayaan goob kasta iyo meel kasta oo guud ahaan gobollada Soomaaliya guud si guud loo howlgalayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dowladooda la shaqeeyaan, waxa xoga ah oo cadowga ahna inay la wadaagaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Cadowga marka laga reebo dhagarta iyo qaraxyada ay sameynayaan, markii laga reebo, uma barbar dhigi karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana meel kastoo ay joogaan waa laga saarayaa geed hoostiis. Saad ogtihiinba hadda annaga ciidamadanada lug bay ahaayeen. Saaki tagay, habeennimo tagay, waxay ahaayeen ciidan lug ah. Waxay wateen dameere iyo gaadiid lug ah ayay wateen. Geed kastoo harsadaan waa ka saari doonaa, waxaanu ku baacsan doonaa lug.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Wafdi ka socda wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray maanta degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi oo ay bulshada deegaanka kala tashanayaan baahiyaha ay qabaan. Wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixinta warkan Xudur inooga soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka socday wasaaradda ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaana daqiiqado kadib isna magaalada Xudur soo gaaray wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan oo ka kala socda wasaaradaha qorsheynta xukuumadda iyo tan Koonfur Galbeed waxay halkan u soo gaareen wadatashi ku aadan qorshaha horumarinta qaranka oo lala yeelanayo bulshada gobolka iyo maamulka, si loo dhagaysto baahiyaha ka jira deegaanka looguna daro qorshaha qaranka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii garoonka kusoo dhoweysay ayaa sheegay inay kala shaqaynayaan qorshaha wafdigani uu socdo.
Xudur waa magaalo amni ah, waa magaalo amnigeeda lagu faani karo. Muddadii 4ta sano iyo barka ahayd ee xorta ahayd wax qarax kama dhicin, wax dila kama dhicin, dil qorshaysan kama dhicin. Taasina waxay ku timid dadaalka bulshaweynta magaalada Xudur iyo ciidamada amniga iyo qeybaheeda oo dhan wada shaqayntooda ayay ku timid. Waana sharaf wax lagu faani kara ay tahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawaada magaala madaxda gobolka Bakool, Xudur. Wixii qorshe aad u socotaan waxaan idinku bishaaraynaynaa ama idinku sheegaynaa in garab aan idinku siin doono howlahan muhiima, howlo la filayay mar hore bilowda in la bilaabo. Haddii laga bilaabay gobolka Baay, Koonfur Galbeed, maantana Xudur ee joogta oo xarun gobolka Bakool.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Muuse Maxamed Cusmaan ayaa si kooban uga warbixiyey ujeedkooda.
Maanta waxaan u nimi oonu u soconay baryahanba waxaa socday qorista qorshaha horumarinta qaranka oo ah kii sagaalaad ee Soomaaliya loo sameynayo. Waxaan wadnay marka latashiyadii aan la sameynay bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed. Hadda ka hor waxaan kusoo sameynay magaalada Baydhabo, caasimadda maxaa la yidhahdaa hadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Waxaan hadda nimi magaalada Xudur oo aanu joogi doono 3 cisho haddii Ilaahay idmo, taasi oo aan u nimi haddii Ilaahay kuma sanadiida inaan iyadana bulshada qaybeeda kala duwan la tashano, taasi oo wax badan ka bedeli doonta sida insha Allah Ilaahay ka rajeynayno inay wax ku ooli ka soo baxaan intaas saddexda afarta cisho ee joogno shirka, taasi oo lagu dari doono qaybna ka noqon doonta qorshaha horumarinta qaranka ee Soomaaliya maxaa la yidhahdaa laga hirgelin doono laga bilaabo 2020-ka ilaa 2024-ka. Markaa ujeedkaan u soconay waa kaas.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo waxgarad kale oo magaalada Muqdisho ku shiray ayaa bogaadiyey howlgallada ay ciidamada xoogga dalka kaga sifeynayaan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa qodoboreedkan inoo haya.
Kulankan ay isugu yimaadeen golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo xubno ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga hadlayey taageero lala garab istaago ciidamada xoogga dalka ee howlgalla ka wada gobolka Shabeellaha Hoose iyo halka ay marayaan dib u heshiisiinta bulshada gobolka, waxaana soo qabanqaabiyey Senator Xuseen Cali Xaaji oo laga soo doortay gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa xoogelisay sidii magaalada Marka ay ugu soo kaban lahayd burburkii ay u geysteen kooxaha nabadiidka iyo dagaaladii qabaa'ilada, waxaana Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, gudoomiyaha magaala madaxda gobolka ee Marka, uu warbixin siinayay mas-uuliyiinta uu sheegay in magaaladu ay horumar ku tallaabsatay, balse aysan haysan waddooyin fududay karo isku socodka bulshada.
Waxay ku tillaabsanaysaa bilicdii magaaladu inay dib u soo noqoto, quruxdeedii ay soo ceshato. Sidaasoo kale magaaladu marka waxay haysataa maanto caafimaad, dowladayni baa dul taagan, daabaa lagu dul hayaa dadku, maasha Allah. Haddaay maaragta waa lagu dhibtow jiray in la qaado meel dheer la gaarsiiyo. Hadda waxaas Ilaahay noo suurtageliyey baahida caafimadeed ee dadka ay qabaan inay ku helaan degmadooda. Sidoo kale waxay ku tillaabsanaysaa oo dib u soo kocbaayo waxbarashadii degmada Marka. Sidoo kale magaaladii waxaa ka socda gurmad badan, gurmad baa ka socda. Dadkii waxay isku ishqaaleeyeen ay maaragtay subax iyo galab ama habeen iyo maalin maskaxdooda ku jirta magaaladii inay quruxsadaan.
Gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka mid yahay goobaha ugu badan ee wax soo saarka leh, hase yeeshee waxaa loo baahan yahay in la hormariyo beeraleyda iyadoo laga faa'iidaysanayo dib xureynta ay ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan.
Gobolka Shabeelle Hoose waxa loo qabto ma jiraan. 5 sano ayaa hadda Shabaab ku fadhiyey. Hadda markii la hureeyo inaad idinka aamustaan ma aha, meel kasta inaad u gashaan waaye. Macnaa xuquuqdii degmooyinka ay heleen ka badan inaa hesho waay. Gobolka hooyado dhan waaye oo Soomaaliya. Haddii hooyadii lagu leelo kolka maxaa jira waaye? Hooyadii meeshii tacabkii jira meeshii waaye. Haddii ala ku leeyahay hoolihii meeshii jira meeshii waaye. In loo gurmad maalin walba inaad ku qaylisaan gobolkan Shabeelle Hoose inaad ku wardisaan waaye.
Aniga anoo ku hadlaya magaca haweenka, waxaan leeyahay gobolka waxaan diyaar u nahay haweenka kaalinta nooga aadan inaan ka qaadano. Caafimaad hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, gurmad hadday noqoto, dhinac walbo dhulkeennii iyo dadkeennii inaan u danayno.
Run ahaantii waxaan rajaynayaa inay middan qadadan keliya maanta la isugu yimi inay noqonin, laakiin ay socoto in Shabeellada Hoose baahida waxa ay u baahan tahay intii u istaagi lahayd inaan nahay dadaalkeedii, gacmihii sidii hoos loo wada dhaqan lahaa, sidii nabadii loogu soo dabaali lahaa, sida hor loo yiri ay mar iyo laba intaba ka badan ay dhacday.
Senator Xuseen Cali Xaaji ayaa sheegay in mar haddii magaalada madaxda gobolka ee Marko lagu guulaystay nabadeynteeda, waxaa haray ay yihiin in loo midoobo sidii waxqabad muuqda looga qaban lahaa gobolka Shabeellaha Hoose.
Hadda waxaa haysanaa dowlad, anaga noo damqanayso. Ciidamada waxaa la arki jiray ciidan markii meel ay galaan 2 beri ama maalin kadib inay soo noqdaan, dadka welwelay ku noolaan jireen. Laakiin hadda ciidan haddii meel ay tagaan oo sii joogaya meeshood oo aan soo bixaynin, Al-Shabaab meel alaal meeshii galaan uu dabagalayo, waxaa waaye gacan gadaal laga taagayaan waaye. Marka mar labaad iyo mar saddexaadna waa mahadcelinayaa ciidamada inay mar walba oo ay shacabkooda ay saas u garab taagnaadaan.
Xildhibaan Cabdalla Xuseen Muumin iyo Xildhibaan Abtidoonyare oo labaduba ka tirsan baarlamaanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso xoreynta gobolka, bulshada looga baahan yahay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Degmada marka hadda iftiinka yarka ay haysato runtii aad baa looga shaqeeyey, waana lagu guuleystay. Wax walboo laga shaqeeyana saasaa loogu guuleysanaa. Marka dib u heshiisiinta hala ballaariyo. Dadku hadday heshiiyaan amni ayagaa keensanaya, shaki kuma jiro. Marka sababtoo ah dadku hadday kala shakisan yihiin, qofkii cadow ah iyo qofkii cadow aanimaba la kala yaqaanabo.
Inaan bogaadino dardarka cusub ee dowladda ay ka wado dib u xoreyntii deegaanada. Dadkii haddaan la xoreyn oo aysan arag cadowgii inay ka fogaadeen, ma dhiiranayaan. Marka dowladda inaan ku garab istaagno oo ciidanka biyaha laga daba wado. Awal dee waxaa la dhihi jiray AMISOM meel hebel qabsatay. Hadda waxaa laga hadlayaa ururo dowladdii Soomaaliyeed ah oo deegaan inta qabtay, joogay, maamul ka sameeyey, programkii stabilizationka dowladda ay wada la geeyey, isbitaaladii la furayo, iskuuladii la furayo. Waa arrin aada u fiican oo lagu farxo.
Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo baaxad leh ka wada gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay dhowaan la wareegeen deegaano uu ka mid yahay degmada Awdhegle oo jab xooggan lagu gaarsiiyey Kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Cabduqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Howlwadeenada Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay dhismaha Madxafka Qaranka oo ka mid ah barnaamijka Isxilqaan. Wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Goobahan taariikhiga lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan ayaa shaqooyinka ka soconaya waxay yihiin kuwo aan kala joogsan tan iyo markii lagu bilaabay ololaha Isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka oo hadda maraya qaybihii ugu dambeeyey. Saddexda dhisme ee kaabiga isku haya uuna ku soconaya dibu dayactirka ee kalaa madxafka, maktabadda iyo tiyaatarka qaranka, iyaga oo dibu howlgala maxay uga dhigan tahay dalka? Waa kan agaasimaha waaxda tababarada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya, Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, oo inoo sharaxaya.
Waxay uga dhigan tahay saddex arrin oo ay ku farxaan ayay arki doonaan. Waa arrinka koowaad, waxay arki doonaan bilicdii magaalada Muqdisho oo in badan la hadal hayay inay dib u soo laabatay, oo faras magaalihii magaalada ay noqon doonto sidii berisamaadka ay ahaa jirta 80-meeyadii. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa waaye in dad badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo jaamiciyiin ah oo jaamacadaha ka soo baxay oo shaqo la'aanana ay ka shaqogeli doonaan ilaa iyo 1500 oo shaqaale ah saddexdaas goobood sidaan u astaynayno. Marka qodobka saddexaad oo ah in waajib qaran ay gudan karaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha rayidka, oo shaqo kasta oo loo diro oo waajiba ay ka soo bixi karaan, saddexdaba way arkayaan dadku.
Geesta kale, iyadoo uu bilow yahay wejigii sideedaad ee kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya, ayaa shaqaalaha iyo madaxda Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Soomaaliya ay xilli hore oo saakaa soo gaadheen xarunta Madxafka Qaranka oo laga hayo shaqa maalmeedkii caadiga ahaa ee Isxilqaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Cali Gacal Gabo, oo shaqaalaha ku horkacaya shaqadan Isxilqaan, ayaa carabka ku adkeeyey in ay ka wasaarad ahaan si niyada uga soo qayb galaan ololaha Isxilqaan ee lagu dhisayo dalka. Agaasima Gacal oo hadalkiisii sii wata ayaa baaq u diray qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, isagoo ku booriyey in ay si dhaba uga soo qayb galaan dib u dhiska dalka oo hadda maraya meel aad u fiican, wax badan oo la taaban karana la soo qabtay.
Ka wasaarad ahaan annaga barnaamijkan Isxilqaam aad iyo aad ayaan ugu haynaa niyad, waxaana rajaynaynaa wareeggan maahee inta ay guri qaranku leeyahay oo burbursan yahay inaan sidaan uga qayb qaadano u dhisnaan rajaynay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo hadda ku dhaqan magaalada Muqdisho, ciidamada iyo hay-adaha rayidkaba, in dalkan uu u baahan yahay in dib loo dhiso.
Dhismayaasha lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan ee ku yaalla halbowlaha caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa marka lasoo afmeero dhismaha ka soconaya waxaa qayb weyn ka qaadan doonaa bilic soo celinta caasimadda dalka, ahna muraayadda dalka. Cabdirasaaq Xaaji Salebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Ku dhawaad 200 oo arday oo dhigata heerka labaad ee Jaamacadda Hoob ee magaalada Muqdisho ayaa maanta u fariisatay imtixaan, sida uu ku waramay waryaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan.
194 arday oo kala dhigata sagaal kuliyadood oo ah waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda ee masterka ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka gebagabada hayaankooda waxbarashada, kaasoo iska kaashanayaan jaamacadaha Kambala iyo Hoob ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha jaamacadda Hoob, Profesor Nadiisha Cabdilkariim, ayaa warbaahintu faahfaahiyey qeybaha ay kala dhigtaan ardaydan.
Takhasusada ay sameynayaan waa tan hadda hadalkay ugu dambeysa, waa sagaal hadda. Weliba marka sagaalka la yidhaahdo, mid baa sii kala baxaysa oo MBA da kale, Master of Public Administration, way sii kala baxaysaayo, accounting bay kala baxaysaa, human resource bay kala baxaysaa, logistics ayay sii kala baxaysaa, procurement bay sii kala baxaysaa. Iyada keligeed baa afar takhasus sii kala baxaysa. Marka taasoo hal ka soo qaaday iyo laba maamul ah oo MBA da iyo public administrationka, waxaa jira development studies baa jira, iyaguna project management baa jira, waxaa jira international relations iyo diplomacy, waxaa jira environmental studieska ayaa jira oo bii'ada og tahay dhibaatada hadda haysta.
Waxaa jira caafimaadka oo ah laba qaybood, public health oo masters degree ah iyo health service management oo ah maamulka caafimaadka. Waxaa hadda saacaddan aan joogno meelaha kala duwan ee imtixaanka lagu qaadayo sanadkan. Waagii hore waxaa ku jir jirtay Kismaayaa ku jirtay, laakiinse sanadkan nooma suurtoobin oo waqtiyadii la qaadi lahaa ayaa hawla timid. Markaa waan u yeernay ardada, waxaanu ku nidhi kaale. Marka Xamar bay ku leeyahay reer Kismaayo. Xamar waa xawlaha oo dee fara badan ilaa iyo laga imaanaya Beledweyne ayaa lagu galaya Baydhabo. Allahuma mustacaan khima yasifuun. Waxaa lagu gelayaa Gaalkacyo iyo Hargeysa. Marka tirada waxa weeye hadda inta imtixaanka u fadhiisanaysa sagaalkaa barnaamij waa sanadkan waa 194 arday.
Tan iyo 2009-kii ayay labadani jaamacadood iska kaashanayeen waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda. Boqolaal arday Soomaaliyeed ayaana ka faa'iidaystay fursadaasi. Guddoomiyaha ayaa mar kale ka hadlaya qorshaha xiga waxbarashada masterka.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa aanu bisha soo socota sagaalaad aan qabanaynaa araajidii PhD-ga ayaan qabanaynaa. PhD-gaas wuxuu noqonayaa PhD ah waa kaalabo kanaan dooranay, waxa weeye ku dadkana anfacaya, waddankana anfacaya. Waa mid research based ah, macnaha cilmi baaris la samaynayo.
Jaamacadda Hope waxa ay ka mid tahay jaamacadaha dalka ka hirgeliyey waxbarashada labaad ee heerka jaamacadda ee master degree. Cali Cabdiraxmaan Adar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan lagu dhiirigelinayay Cabdifataax Cabdulaahi oo ka mid ahaa 10kii arday ee imtixaanka dowliga ah ee dugsiyada sare ee sanadkan ugu horreeyey ayaa maanta lagu qabtay degmada Cadaado. Waryaheena Cabdi Xasan Rooble ayaa warbixinta warkan Cadaado kasoo diray.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay Cabdifataax Cabdulaahi Xaashi oo ahaa ardaygii kaalinta sagaalaad ka galay imtixaankii qaran ee sanadkan ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Munaasabada oo ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta mu'asasada Iftiin iyo maamulka iskuulka Cumar Alfaaruuq oo ah iskuulka uu ardaygaani ka baxay ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, duqa magaalada Cadaado, qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada iyo aqoon-yahano iyo waalidiin. Ustaad Ciise Abshir oo ah maamulaha iskuulka Cumar Alfaaruuq ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Waxaa ka mid ahaa in aada u furfuran inuu yahay, tacaamulka ardayda dhexgalkooda ku wanaagsan, casharada ku-celintooda ku fiican. Waxyaabihii wanaagsanaa waxaa ka mid ah inaan weligiis maalinna aanan ka hayn maqnaasho iskuulka weligiis, xataa daahitaan inta uu soo daahay albaab laga xiray lama soo marin. Cabdifataax hadduu ka mid yahay.
Dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa waxa ay cabireen dareenkooda farxadeed ee ku aadan guusha uu gaaray Cabdifataax Cabdulaahi Xaashi.
Rag kaloo la dhashay iyo walaalihiis kale ayaa iskuulka dhigta, iskuulkeena Imaam Maalik iyaguna dhigta. Runtii sanadkii dhow imtixaankan qaadnay kaalinta labaad uu ka galay, kii dowladda maaha, kii kaleeto oo la qaaday kaalinta labaad ayuu ka galay iskuulkao dhan. Laba gabdhood oo kaloo lasii dhalateen oo hadda iskuulka dhigta ayaguna kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ay sanadkan ka galeen kalaaskooda.
Waxaan ini leeyahay Ilaahay maarata ajar weyn han ka siiyo soo saaritaankii iyo tababarkii cunugeena aad u samaysateen. Ayagana sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkaas guud ee ay noo sameeyeen iyo farxaddan caawa aan ka wada qayb qaadanayno.
Agaasimaha guud ee mu'asasada Iftiin oo in ka badan 40 iskuul oo iskuulkan uu ku jiro gacanta ku haya, Maxamuud Maxamed Jaamac Ilka Case, waxa uu mahadcelin kadib ka warramayaa dadaalka ay mu'asasada Iftiin ugu jirto soo saarista arday tayo leh.
Imtixaanka qaranka waxaa noo galay 140 arday. Qofka koowaad waxaa noo ahaa Cabdifataax. Wuxuu ahaa maamul goboleedyada qofka ugu sarreeya 10-ka, 9 ka mid ee gobolka Banaadir ahayd. Isaga keligiis ayaa wuxuu ka yimid maamul goboleedyada.
Agaasimaha waaxda imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, Axmed Xuseen Kheyre, ayaa sheegay in Cabdifataax wasaaraddu u hayso deeq waxbarasho oo free ah ama bilaash ah.
Sidaan markaa raba caawa inaan idin sheego, Cabdifataax waxa u diyaarsan haddii la idmo waddanka China inuu waxbarasho u aadi doono sanadkan haddii la idmo.
Maamulka Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole iyo xildhibaan Xasan Cabdulaahi Cascasey ayaa dhankooda u hambaliyey Cabdifataax Cabdulaahi Xaashi.
Waxaa la rabaa ardada Cadaado sanad walba iskuulaadka Cadaado, sanadkii hore Imaam Maaliga galay, sanadkaana waxaa galay Iftiin, Cumar Faaruuqa galay.
Sanadka dambena waxay ila tahay Suldaan Axmed Nuur iyo Ilays iyo Cadaado iyo, laakiin Suldaan Axmed Nuura kolley kaalinta dambena laga sugi doonaa ila tahay. Waxaa la rabaa inaysan kaalintoodii ka maqnaan, waa laga maarmaan.
Wiilkii asna raacadaada ahaa kaalinta toddobaad u galaan filayaa. Iftaaxna caawaan xafladiisa u fadhinaa, isna kaalinta sagaalaad u galay. Waxaa la rabaa sanadka soo socda in la ilaaliyaa la rabo iskuullada Cadaado, waqti badan iyo juhdi badan macallimiinta iyo maamulayaasha ay ku bixiyaan.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Asxaabta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, weli waxaad la socotaan warka TV-ga qaranka Soomaaliya oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa heshay aag cusub oo qani ku ah saliidda ceydhin kadib sahmin lagu sameeyey gobolka waqooyi ee Upper Nile. Warbixinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Wasaaradda Batroolka ee Suudaanta Koonfureed, ninka wasiirka wasaaradda batroolka Suudaanta Koonfureed Awowe Daniel Chang ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in deegaanka Adaar laga helay shidaal muhiim u ah, kaas oo lasoo saari doono ama soo saari doono 3 ama 5.3 milyan oo fuusto. Waxa uu sheegay in aagga cusub ee shidaalka ay qorsheynayaan sidii looga faa'iideysan lahaa, isagoona intaa raaciyey hadda inay socdaan saaminta afar baloog oo kale. Shirkadda shidaalka ee Dar Petroleum Operation ayaa sameysay saamintan, iyadoona aagga cusub ee shidaalka laga helay halkaasi baaritaan ku sameysay. Suudaanta Koonfureed oo ah dalka ugu cimriga yar ee 9-kii Julaay sanadkii 2011-kii noqday dal ka go-ay Suudaan inteeda kale, ayaa waxa uu leeyahay kheyraad shidaal oo aada u baaxad weyn, balse waxaa wax soo saarka dalkaasi hoos u dhigay 5-tii sano ee u dambeysay dagaalada sokeeye ee dalkaasi islamarkiiba uu la kowsaday.
Mudanayaal iyo marwooyin, war wixii gudaha dalka iyo dibadda inaga soo gaaray ee aad xilligan kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararka iyo barnaamijyada ka baxa SNTV. Aragti maqal dambe oo xiisa leh.